إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Waxaa magaalada Mandheera maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo gunaanudayay xuskii dhalashadii Nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
سيد السادات يا نبي الله، ويا معطي الهبات يا رسول الله، والفتح كله فيك يا حبيب الله. لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
Munaasabadan oo ay soo agaasintay madallada Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo udiinka Ahlusunna wal Jamaaca, waxaana intii ay munaasabadda socotay madasha lagu akhriyay Qur'aanka Kariimka. Qaar ka mid ah culummada Ahlusunna ayaa ugu horreyn ka sheekeeyay qisooyinkii iyo taariikhda Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Marka mucjizaadkii faraha badnaa ee nabiga la siiyey waxaa ugu sarreeyey hadda mucjizada nabiga uu Ilaahay siiyey oo Qur-aanka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, insigiiyo jinkuba hadday kulmaan oy ku kulmaan inay la yimaadaan Qur-aankan oo kale wax la mid ah Qur-aankan oo kale, hadduu dooni qaarkood qaarka kale haba u kaalmeeyo oo intuu bannaanka jinkii u soo baxo oo isa soo daahiriyo, ilaan jinku waxyaalaha wuxuu ka mid yahay Ilaahay awoodda uu siiyey, Ilaahay anwaac iyo tashakulaad iyo waxyaalo fara badan Ilaahay uu isoogu daray. Kii isaga ahaay hadduu bannaanka iskeeno oo welibana insigiina uu kaalmayso oo isu tagaan, lama imaan hayaan Qur-aankan oo kale, isagoo kalena inay la yimaadaan awooddoodu ma gaarayso wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii ay ku sheegeen waxyaalo kala badan oo inuu sixir nabigu la yimid, inuu been abuurtay Qur-aanka iyo wax la mid ah, waxaa la yidhi waxaad la timaadaa suurado oo 10 ah oo Qur-aankan oo kale la imaado ku dheh. Lama imaan hayaan markaas iyada xadday dooni Ilaahay kayrkii oo dhanba ha kaalmaystaan. Aayadda kale waa kay ku timid hal suurada, suurata oogu yar baa loogu horaystay markaas iyada ah. Marka mucjizaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam, mucjizada ugu weyn ee daa'imka ah ee wax kastaba uu dhexdeeda ku sugan yahay waa Qur-aanka. Baaraka allahu fiikum.
Sida uu tusayo xadiidka Abi Hureyre laga wariyey radia allahu canhu, Imaamu Muslim buu soo saaray fii saxiixih. Wuxuu yidhi Abi Hureyre: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama wa awalu man yanshaqu canhu alqabru wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Anugu waxaan ahay Aadam inta uu dhalay midka sayidka u ah maalinka qiyaamo. Waxaan ahay qofka ugu horeeya ee qabrigu uu ka dilaaco ee qabriga ka soo baxa. Waxaan ahay qofka ugu horeeya ee qiyaamada ergeeya, ergadiisana la aqbalo.
Sidoo kale culummada ayaa u duceeyay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka reer Falastiin.
Muslimka waad arkaysaan, waa lagu soo duuli gaalada Yahuudda. Waxaad dhegeysa, waxaad dhegeysa, waa arkaysiin. Inkastoo aniga hadda meesha iyada aan joogin, nin walbaba Allabari waxaan yimaadno, nin walbo Allabari waxaan yimaadno Yahuud inaad Ilaahay jabiyo, Yahuud inay jabto ayaan Ilaahay ka baryayna. Gaalka America waa maqlaysiin, wixii diyaaraddaas hay iyo wixii xoog hayay iyo wixii tala lahay oo dhanba waxaa isku geeyey dadka asaga, dad raaciyad oon hub haysan oo waxba haysanin ayaa wixii gaal ahay oo dhan, NATO oo dhan ay meesha isugu tageen oo waxaa lagu duulaa dadka Falastiin lagu duulaa. Annagana awood uma hayne, Ilaahay aan u dhibin awood, Rabbiga wadaan kuu dhibin. Ilaahay ummaddaas iyada u heli, Ilaahu gaalada jibi, Ilaahu gaalada jibi, Ilaahay muslimiinta u kaalmay.
Ugu dambeyntii, culummada Ahlusunna ee bariga Mandheera ayaa u mahad celiyay madallada Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ee munaasabadan soo agaasintay.
Madalladii sheekha hoos imaanaysay dal iyo dibad jirtay ee arrintan inay suuro gasho sababta u ahaa, iyagana waan u mahadnaqaynaa meel kasta oy jiraan.
Waxaana Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala arrintii ay qabteen oo wanaagga ahaa ay ka qayb qaateen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadahooda oo adduun iyo aakharaba inuu Ilaahay ugu sakhiro insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay haddaysan ayagaas aysan ahayn, suuragalkeeda ma artay ma suuroobi lahayn. Marka insha Allahu tacaala ayagana waan u mahadnaqaynaa.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.